Mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerarka kale ah: xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ku dhawaaqaya natiijada mudanayaasha ansixiyey xeerarkaasi. Waana kana Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya.